Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar ayaa waxa uu bilaabay mar kale xadhig in uu ku bilaabo siyaasiyiintii beesha Habar Awal, iyadoo aada horey u ogeydeen inuu ka saaro oo uu go-aan ku qaatay inuu dhammaan shaqaalaha iyo ciidamada ay ku leeyihiin beeshaasi dowladda Somaliland uu ka saaro. Maantana wuxuu ku bilaabay in siyaasigii ugu horeeyey ee la xidho uu ka dhigo siyaasi Profeser Xasan Gaaruf, oo ah nin Habar Awala oo Ciise Muuse ah oo deeriyahana. Arrintan ayaa waxay ahayd xilli uu profesorku sheegay arrin uu fikirkiisa kaga hadlayay Twitterka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka firfircoon yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo uu Cabdiraxmaan Ciri yahay nin luuda oo caajisa oo culays ah, oo sababtana ku sheegay xanuun xagga wadnaha ah oo mar hore qaliin lagu sameeyey. Anuu kumeliya xanuunkaasi wuu jiraa iyo ma jiro, laakiin waxaan kaala hadlayaa fikirka qofku uu hadlo inuu xadhiggaa ku mutaysanayo. Barnaamijkan share garee, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsii, subscribe channelkeena Dhigaal TV, sidoo kale barteena Facebook iyo TikTokna ku soo bir. Waxaad ogeydeen ninkii la odhan jiray Master Khadar, waa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ah wasiirka burburinta iyo baabi'inta beelweynta Habar Awal ugu magacaaban xukuumadan Cabdiraxmaan Ciro. Waayo, shaqadii loo diray ee ahayd wasaaradda ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba wuu joojiyey, oo wuxuu qabanayaayuu keliya ku mashquulsan yahay shaqo kale oo loo diray oo ah inuu ciidamadii ka saaro, in uu dhammaanba ka sifeeyo ciddii shaqaalaha ka ahayd bartaasi haddii dowladda tahay. Markii ugu horreysana oo sidii aynu ogeyn waxa uu bilaabay inuu ka joojiyo saraakiishii ama agaasimo waaxeedadii beesha Habar Awal ka soo jeeday, oo sagaalkii agaasimo waaxeed uu ka beegsaday laba saraakiila ama laba agaasimo waaxeed oo keliya oo ay ku lahayd beesha Habar Awal, bartaasi uu ka joojiyey. Waxaad ogeydeen ciidankii uu isagana gaarka u saaray. Waxaad ogeydeen in uu ka xishoon waayey wiilkii uu dhalay ninka maxbuuska ku ah ee sarkaalka ah ee Laascaanood ku xidhay, xitaa uu shaqadii ka joojiyey. Waxaad ogeydeen wasaaraddii horumarinta biyaha ee Somaliland inuu shaqaalihii toos uga saaray, ilaa hadda shaqaalaha la qaatayna uu hal qof oo keliya yahay intaa Habar Awale soo gashay. In arrimahaasoo dhan ee targetka waxaa ku xigay 300 oo dablayaal in iyagana laga saarayo. Hadda waxaa jira barnaamij kale oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu dhisayo, la habaynayo, caaglayaal laga saarayo, kuwo kale. Barnaamijkan wuxuu ku howlgelayaa oo uu ku jiraa sidii ciidanka Habar Awal ee bartaasi looga saari lahaa, saraakiil hadday tahay, ridayaasha, dilawarada, ciddii yacni ciidanka qaranka ka haysa hadday tahay, jago sare iyo mid hoosa, ilaa iyo darajadu doona ha lahaadee, in laga sifeeyo ama badi laga saaro cid kasta oo uu ku tuhmo inay la socoto ama la fikir tahay xukuumadii hore ama u dhadhow ama sidooda u yaro eegeeg ama hadallo hore ay halkaa uga yimaadeen ay raaciyeen, hadday tahay shaqaale dowladeed, hadday tahay kuwa kaleeto. Haddaba arrimahaasaynu arkayno oo aan waxba inaga jirinaynu arkayno ayaa haddana waxa ugu daray wasiirku in uu maanta jeelka u taxaabo brofeseerkii hadalkaasi qoray. In maanta haddaba su-aasheedu waxay tahay, Twitter waa meeluu fikirkiisa qofku ku qoro. Ninkan waxuu ka mid ahaa golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxa weeye nin la fikir ahaa lana hayb ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, miyuu ku mutaysan karaa xabsi hadal uu soo qoray? Jawaabtu waa wax adag, waayo maalin walba hadallaa la qoraa, cid baa ma aragtay fikradooda dhiibtaa, reero kalaa dhiiban kara, cid kale, ciddu doono ahaado. Somaliland waa Somaliland. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma la maagi karaa mise wax ma laga sheegi karaa? Waayahay, haddii laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax laga qoro, ma xadhig buu qofku ku mutaysanaya? Waxaan kuu sheegayaa, ninka Khadar Cira hadday tahay, wasiirada joogta, cid kasta, waa raggii shalay lahaa xadhigga hala joojiyo, suxufiyiinta yaan la xidhin, wasiirada yaan la xidhin, annagu xidhi mayno cidna, qofna iska xidhxidhan mayno. Waxaasoo dhan akhriyay. Wixii ay shalay toole inoo akhriyeen ficil ahaan waxay ugu bedeleen inay yidhaahdaan horta beeshaa dadka ka soo jeeda totally-ba ma hadli karaan iyagu, kuwa kale bal horta laysoo gaadho. Profeseerkii fikirkiisa qoday waa nin profeseera, waa nin jaamacadaha Somaliland meelaha ugu sarreysa wax ka dhiga, waa nin maaragtay siyaasadda fikirkiisa ka dhiibta, waa nin siyaasiya, waa golaha dhexe. Waxa weeye wuu soo hadal qaaday, wuu xidhay. Shalay tole waxaynu ogeyn Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbiga Wadaniya oo shalay tole u kaamengaraynayay in uu dad nale warna qanci oo maayir cashuurtaydii wixii aad ku qabatay walaalow noo sheeg, in dadkii hadlay xabsiga loo wada taxaabay. Okay, dadkaasi waxaynu ognahay dhammaan xabsiga loo taxaabay inay hal beel ahaayeen ay kasoo jeedeen oo le war cashuurtaydii deegaankaygii maxaad ugu qabatay maayir. Xukuumaddii cusbeed way ku taageertay, xadhiggiibay qayb ka tahay, wax kastay ka tahay. Marka laga tago dilalka dhacaya, marka laga tago shirqooladii waxyaabaha la sameynaya, marka waxaasoo dhan laga tago, waa maxay waxa keenaya maanta duruufta ah in la xidho adigoo shalay toole ka hadlaya saas? Waxaynu ognahay haddaba xadhiggan looma jeedo in yacni laleeyahay wax kale, xorriyatul qowlna nimankani umay iman, waxyaaba mama iman. Waxa weeyaan wasiirku qofkii reerkaasi hadal yidhaahda meeshuu ha joogo doonaha jooge xadhigu jeelku u taxaabay. Waxaanad maalin dhow arki doontaa iyadoo oo la arki doono intaasoo meheradood oo kacday oo beeshaa kasoo jeeda oo suuqa idaacadda ku haysa. Sababta oo ah barnaamijka uu ninkani dabada ka wadaa iyo maayirku waxa weye sidii loo caydhayn lahaa, sidii looga saari lahaa shaqaalaha dowladda, siday maamulka uga maqnaayeen. Keliyaata shaqada wasiirka uu qabtaayo dowladda u qabtaa waa intaa. Waxaad ogeydeen kii yaraa madxafka loo magacaabay inuu dhowaanta isna ka joojiyey. Waxaynu ognahay in aanu wax aanu isagu dowladani waa wasiirka horta ugu awooda badan leh, isagay ka bilaabantaa, isagay ku dhammaataa. Haddaba arrimahaasoo dhan iyo ninkaa wasiirka wuxuu wado waxa weeye marka aad ka hadashana cidda kuugu dhowey barnaamijkan ku mucaarida saaba ah kuwa halkaa kasoo jeedaba. Marka waxa weeyaan Khadar haddii aad leedahay wuu qaldan yahay iyo haddii aad leedahay wuu saxan yahay, wuxuu isagu shalay toole diidanaa Garbahaarey buu yidhi ayaa hablo reerkayga la geeyo Gabilay ku tilmaamay. Maantana wuxuu ku bilaabay in siyaasigii ugu horreeyey ee la xidha uu ka dhigo siyaasi Profeser Xasan Gaaruf oo ah nin Habarawala oo Ciise Muuse oo deeriyahana. Arrintan ayaa waxay ahayd xilli uu profesorku sheegay arrin uu fikirkiisa kaga hadlayay Twitterka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka firfircoon yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo uu Cabdiraxmaan Ciri yahay nin luuda oo caajisa oo culays ah, oo sababtana ku sheegay xanuun xagga wadnaha ah oo mar hore qaliin lagu sameeyey. Anuu kumeliya xanuunkaasi wuu jiraa iyo ma jiro, laakiin waxaan kaala hadlayaa fikirka qofku uu hadlo inuu xadhiggaa ku mutaysanayo. Barnaamijkan share garee, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadsii, subscribe channelkeena Dhigaal TV, sidoo kale barteena Facebook iyo TikTokna ku soo bir. Waxaad ogeydeen ninkii la odhan jiray Master Khadar waa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ah wasiirka burburinta iyo baabi'inta beelweynta Habar Awal ugu magacaaban xukuumadan Cabdiraxmaan Ciro. Waayo shaqadii loo diray ee ahayd wasaaradda ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba wuu joojiyey oo wuxuu qabanayaayuu keliya ku mashquulsan yahay shaqo kale oo loo diray oo ah inuu ciidamadii ka saaro, in uu dhammaanba ka sifeeyo ciddii shaqaalaha ka ahayd bartaasi haddii dowladda tahay. Markii ugu horreysana oo sidii aynu ogeyn waxa uu bilaabay inuu ka joojiyo saraakiishii ama agaasimo waaxeedadii beesha Habar Awal ka soo jeeday oo sagaalkii agaasimo waaxeed uu ka beegsaday laba saraakiila ama laba agaasimo waaxeed oo keliya oo ay ku lahayd beesha Habar Awal, bartaasi uu ka joojiyey. Waxaad ogeydeen ciidankii uu isagana gaarka u saaray. Waxaad ogeydeen In uu ka xishoon waayey wiilkii uu dhalay ninka maxbuuska ku ah ee sarkaalka ah ee Laascaanood ku xidhay, xitaa uu shaqadii ka joojiyey. Waxaad ogeydeen wasaaraddii horumarinta biyaha ee Somaliland inuu shaqaalihii toos uga saaray. Ilaa hadda shaqaalaha la qaatayna uu hal qof oo keliya yahay intaa Habar Awale soo gashay. In arrimahaasoo dhan ee targetka waxaa ku xigay 300 oo dablayaal in iyagana laga saarayo. Hadda waxaa jira barnaamij kale oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu dhisayo, la habaynayo, caaglayaal laga saarayo, kuwo kale. Barnaamijkan wuxuu ku howlgelayaa oo uu ku jiraa sidii ciidanka Habar Awal ee bartaasi looga saari lahaa, saraakiil hadday tahay, ridayaasha dilawarada, ciddii yacni ciidanka qaranka ka haysa hadday tahay, jago sare iyo mid hoose ah, ilaa iyo darajadu doona ha lahaadee, in laga sifeeyo ama badi laga saaro cid kasta oo uu ku tuhmo inay la socoto ama la fikir tahay xukuumaddii hore ama u dhadhow ama sidooda u yaro eegeeg ama hadallo hore ay halkaa uga yimaadeen ay raaciyaan, hadday tahay shaqaale dowladeed, hadday tahay kuwa kaleeto. Haddaba arrimahaasaynu arkayno oo aan waxba inaga jirinaynu arkayno ayaa haddana waxa ugu daray wasiirku in uu maanta jeelka u taxaabo brofeseerkii hadalkaasi qoray. In maanta haddaba su-aasheedu waxay tahay, Twitter waa meeluu fikirkiisa qofku ku qoro. Ninkan waxuu ka mid ahaa golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxa weeye nin la fikir ahaa lana hayb ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, miyuu ku mutaysan karaa xabsi hadaluu soo qoray? Jawaabtu waa wax adag, waayo maalin walba hadallaa la qoraa, cid baa ma aragtay fikradooda dhiibtaa, reero kalaa dhiiban kara, cid kale, ciddu doona ahaado. Somaliland waa Somaliland. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma la maagi karaa mise wax ma laga sheegi karaa? Waayahay, haddii laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax laga qoro, ma xadhig buu qofku ku mutaysanaya? Waxaan kuu sheegayaa, ninka Khadar Cira hadday tahay, wasiirada joogta, cid kasta, waa raggii shalay lahaa xadhigga hala joojiyo, suxufiyiinta yaan la xidhin, wasiirada yaan la xidhin, annagu xidhi mayno cidna, qofna iska xidhxidhan mayno. Waxaasoo dhan akhriyay. Wixii ay shalay toole inoo akhriyeen ficil ahaan waxay ugu bedeleen inay yidhaahdaan horta beeshaa dadka ka soo jeeda totally-ba ma hadli karaan iyagu, kuwa kale bal hortaa laysoo gaadho. Brofeseerkii fikirkiisa qoday waa nin brofeseera, waa nin jaamacadaha Somaliland meelaha ugu sarreysa wax ka dhiga, waa nin maaragtay siyaasadda fikirkiisa ka dhiibta, waa nin siyaasiya, waa golaha dhexe. Waxa weeye wuu soo hadal qaaday, wuu xidhay. Shalay tole waxaynu ogeyn Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbiga Wadaniya oo shalay tole u kaamengaraynayay in uu dad nale warna qanci oo maayir cashuurtaydii wixii aad ku qabatay walaalow noo sheeg, in dadkii hadlay xabsiga loo wada taxaabay. Okay, dadkaasi waxaynu ognahay dhammaan xabsiga loo taxaabay inay hal beel ahaayeen ay kasoo jeedeen oo le war cashuurtaydii deegaankaygii maxaad ugu qabatay maayir? Xukuumaddii cusbeed way ku taageertay, xadhiggiibay qayb ka tahay, wax kastay ka tahay. Marka laga tago dilalka dhacaya, marka laga tago shirqooladii waxyaabaha la sameynaya, marka waxaasoo dhan laga tago, waa maxay waxa keenaya maanta duruufta ah in la xidho adigoo shalay toole ka hadlaya saas? Waxaynu ognahay haddaba xadhiggan looma jeedo in yacni laleeyahay wax kale, xorriyatul qowlna nimankani umay iman, waxyaaba mama iman. Waxa weeyaan wasiirku qofkii reerkaasi hadal yidhaahda meeshuu ha joogo doonaha jooge xadhigu jeelku u taxaabay. Waxaanad maalin dhow arki doontaa iyada oo la arki doono intaasoo meheradood oo kacday oo beeshaa kasoo jeeda oo suuqa idaacadda ku haysa. Sababta oo ah barnaamijka uu ninkani dabada ka wadaa iyo maayirku waxa weye sidii loo caydhayn lahaa, sidii looga saari lahaa shaqaalaha dowladda, siday maamulka uga maqnaayeen. Keliyaata shaqada wasiirka uu qabtaayo dowladda u qabtaa waa intaa. Waxaad ogeydeen kii yaraa madxafka loo magacaabay inuu dhowaanta isna ka joojiyey. Waxaynu ognahay in aanu wax aanu isagu dowladani waa wasiirka horta ugu awooda badan leh, isagay ka bilaabantaa, isagay ku dhammaataa. Haddaba arrimahaasoo dhan iyo ninkaa wasiirka wuxuu wado waxa weeye, marka aad ka hadashana cidda kuugu dhowey barnaamijkan ku mucaarida saaba ah kuwa halkaa kasoo jeedaba. Marka waxa weeyaan.
Khadar, haddii aad leedahay wuu qaldan yahay iyo haddii aad leedahay wuu saxan yahay, wuxuu isagu shalay toole diidanaa Garbahaarey buu yidhi ayaa hablo reerkayga la geeyo, Gabilay ku tilmaamay. Maantana wuxuu qaaday inuu brofeseerkii xabsi u taxaabo oo uu yidhaahdo madaxweynahaygu wax ka sheegay. Markaa waxa weeye, goormu saxayn dowladdani, goormay sax tahay, goormay qaldan tahay, anu ma fahmaye, laakiin adiga maxay kula tahay? Ma saxbaa mise waa qalad? Barnaamijkana share garee, la wadaag dowladda, baliga gaadhsiiya fariimaha.